Xarunta Qaramada Midoobay waxaa ka qabsoomay fadhi gaara oo looga hadlayay dagaalka u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine, kaas oo muddo dheer qaatay, sababayna dhimasho, dhaawac iyo burbur dhan kasta. Ruushka ayaa waxaa gudaha dalka Ukraine kaga sugan ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo ka qayb qaatay duulaankii uu ku qaaday dalkaasi, islamarkaana weli u toghaya weerar kale. Dalal badan oo kamid ah Qaramada Midoobay, si gaara 30 wadan oo Afrika ah oo Soomaaliya ay ku jirto, ayaa codkooda kaga dhiibtay qaraar haa iyo maya ahaa oo Ruushka uu kaga baxay Ukraine. Soomaaliya ayaa ku biirtay wadamada Afrika ee qaraarka Qaramada Midoobay ugu codeeyay haa, taas oo ka dhigan inay taageertay qorshaha ku aadan in Ruushka uu ka baxo Ukraine. Dalalka Eritrea iyo Maali oo keliya ayaa si toosa uga soo horjeestay qaraarka ku saleysan in Ruushka uu ka baxo Ukraine, waxa ayna ku codeeyeen maya. Dalalka qaar ee Afrika ayaa ka aamusay in Ruushka lagu qasbo in ciidankaasi ay ka baxaan Ukraine, taas oo ka dhigan in dalalka Afrika ay ku kala duwan yihiin dagaalka Ruushka oo ku qaaday Ukraine. Maanta oo kale, 24-kii bishii Febraayo 2022, ayaa taangiyada iyo dabaabaadka militariga Ruushka waxa ay duulaan buuxa ku galeen dalka Ukraine. Sanad kadib, dadka Ukraine ayaa maanta u baroor diiqaya dadkii kaga dhintay dagaalka oo weli socda. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb.